Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay bushay hamoogaan. Marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Meel kastoo daafaha caalamka joogno waa idin salaameynaa dhammaantayo. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Maanta oo kale waa barashadii waxaan ku jirnay, barashada xisaabta ayay maanta kale inoo ahayd. Marka haddii aad tahay arday ku cusub, ardayda hore way garanayan qaabka loola soo bixi karayo, laakiin haddaad ku cusub tahay fadlan website-ka sahalsoftware.com soo booqo si aad ula socoto casharada taxanaha ah. Kadibna xagga hoose un wax yar u yar dhaqaaq, waxaad arkaysaa waxyaabihii u dambeeyey ee lasoo geliyey. Waxaadna tagtaa cashirka xisaabta ee markaa u dambeeyey oo dabcan noqonaya cashirkii 45aad oo kan ah. Bal aan soo aragno ardaydii kasoo shaqaysay. Marka cashirka halkan ayaan ka riixayaa saan usoo daawado ama aan u eego jawaabaha ardaydu ay ka bixisay. Waad aragtaa marka markiiba webkii waan soo dhex galay, yani cashirkii baan soo riixay, baan soo galay. Waa cashirkii 45aad, wuxuuna ku saabsanaa mixed operations ama operationada ayuu ku saabsanaa, xisaabaadka lasku dhex daray. Haddii aadan hore cashirka u daawan, halkan ayaad riixaysaa, kasoo daawanaysaa. Sidoo kale halkan waa macalinka, waxaa leeyahay waa casharadii ka horreeyay xisaabta ayaad kala socon karaysaa. Macalinka cashirka duubayna Facebookiisa halkan ayaad ka riixaysaa, kala soconaysaa. Haddii aad markaa la socotayna ama cashirka markaa soo daawatidna, xagga hoose ayaad yar aadaysaa. Kadibna waxaad kusoo qoraysaa jawaabta su-aasha lagu weydiiyey ayaad kusoo qoraysaa, adoo usoo qoraya sida ka muuqata halkan ku qoraya jawaabta aad xisaabtan u haysid, magacaaga, emailkaaga iyo websiteka shirkadda isaga soo qor. Dabeedna waxaad oranaysaa markaa post ayaad soo taabanaysaa. Sidoo kale jawaabta keliya ma, haddii aad wax su-aala qabtid oo ku saabsan casharkan aad daawatayna, isla halkan ayaad kusoo qori karaysaa. Waa hagaag, aynu isla aragna markaa ardaydii kasoo shaqaysay casharkii u dambeeyey ee wiiggii hore aan diray. Dabcan waxaa u horeeya Yacquub. Hambaliyo Yacquub, isku dayaaga aadka u fiican iyo weliba jawaabta labada su-aaloodba ay kuu saxan yihiin. Waxaan leeyahay kun jeer hambaliyo, adiga ayaa usoo horqoray isla markaana labadaba waad saxday, maasha Allah. Saalax Cabdilaahi -12 -12, laakiin bracket ayuu soo geliyey, dhib ma laha, iyana waxa weye waa sax oo bracket mar haddaan xaggan waxba kaga dhuxsanayn, intan baa ku jirto, isna waa kuu sax. Aamina, waad soo shaqaysay, laakiin minuskii ayaa kaa maqan oo dilowdaan filayaa, laakiin jawaabta kuusoo baxayda waa sax, laakiin minus baa kaa maqan. Aamina waxay soo qoray: "Mahadsanid macalin, waxaa igu adkaa calaamadaha, laakiin hadda aad baan u fahmay, jazakallah khayr." Aamiin walaal, weeyaak adiguna waad mahadsan tahay. Saasaan u socon doonaa haddii aan leedmo. Anas: "Macalin, waxaan ku raacay Yacquub." Waa sax, Yacquub wuu saxay. Rayaan iyana jawaabtii soo qortay waa sax. Cabdifataax Oog isaguna waa u sax. Khatra: "Waxaan ku raacay Yacquub." Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay, adiguna waa sax. Axmed: "Yacquub iyo Rayaan iyo Cabdifataax baan ku raacsanay macalin." Mahadsanid Axmed, adiguna aad baad mahadsan tahay, waa sax. Samira: "Macalin, jawaabta Yacquub baan ku raacsanaya." Dhammaan waad mahadsantihiin, adaa mudan, maasha Allah. Cali isna waa u sax. Bilaad waa u sax. Faarax: "Macalin, waxaan ku raacay Yacquub." Waa sax. Amira: "Waxaan ku raacsanahay ardayga ugu horjawaabay Yacquub." Waa sax, maasha Allah, uu sax isaguna. Cabdirashiid Maxamed: "Waxaan ku raacsanahay ardayga ugu soo horjawaabay ee Yacquub." Waa sax. Salba Colaad: "Haddii aan isku dayo jawaabta adna waa ku sax." Maasha Allah. Maxamed Cali waa u sax. Aamina: "Macalin, waan ilaaway, khadka wiiga xumaa." Marka warse waan kugu saxay, waan fahmay inaad kolley aad shaqayso, aad inta yarta aad ilowday, laakiin waa ku sax, maasha Allah. Cabdilaahi Muuse: "Waxaan ku raacsanay Yacquub." Aad baan kugu mahadnaqaya Cabdilaahiyow. Cabdirashiid: "Waxaan ku raacsanahay may." Wuxuu soo qoray: "Macalin, maxaa ku dhacay luuqadii Englishka?" Su-aal kale ayuu weydiiyey oo ka baxsan xisaabta. Cabdirashiid, waxba kuma dhicin, laakiin waxay u baahan tahay maado kasta marka ugu horeysa la bilaabayo diyaarin fiican bay u baahan tahay in loo dawaabshaysto, la isku xidho, koorsooyinkii la dhamaystiro ee tusad bixi lahaa oo dhan. Marka hawshaas macalin baa loo xilsaaray. Haddii aan laidmana uu ku maqan yahay Soo diyaarintiisii. Waxaan rajaynayaa videogan hadduu daawanayo isna uu arko inuu su-aasha deg deg uga soo jawaabo oo casharadii uu kasoo gaarsiiyo haddii aan la idmo. Laakiin Cabdirashiid, insha Allahu tacaala, adiga iyo ardayda kale naga soo codsatayba luuqadda Englishka waa lasoo gelin doonaa, iyadoo weliba qaab aad u fudud, aad u sahlan laydin bari doono, idinkoo markaas si deg dega uga hadli karaya luuqadaas. Macalin xul ah oo ugu talagalnay inuu waajibka gudan karayo, ummaddiisana isna uu ugu deeqay inuu si hagarlaana ku caawiyo, bilaash ugu shaqeeyo ayaa idiin maqan. Diyaarintii ayuunu ku jira insha Allah. Intaasaan kaga baxaya. Ardayda kale xisaabta kasoo shaqeysay dhammaantiin waad wada saxdeen, waadna mahadsan tihiin. Si wacan baynu isla fahmnay oo isla jaan qaadnay. Markaa horay ayaynu usii socon doonaa haddii Alla idmo. La soco haddaba cashirka maanta. Cashirka maanta wuxuu noqonayaa cashirkii 46aad. Weli waxaan ku dhex jirnaa calaamadihii iyo xisaabtii aan isku dhex qasaynay. Waxaa laga yaabaa su-aal aad in badan isweydiinaysay inaan kaaga jawaabo baa dhici karta. Su-aashaas waxaa weeye, markii aad layliga ka shaqeynayseen oo kale, layliyadii hore aan idiin diray, waxaan lahaa marka ugu horeysa xisaabta isku dhufashada ka shaqee. Kadib waxaan lahaa xisaabta wixii isku darisa isku dar, wixii kala jarisana kala jar. Formuladan isticmaalaya waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid oo macalin, hadday ku dar iyo ka jar iyo ku dhuf isku qasan yihiin, ku darta maxaan uga bilaabi waayey, ama se usoo kala horeeyaan maxaan uga bilaabi waayey? Su-aasha noocaas waxaan rabaa cashirka maanta inaan uga faaidaysto, maadaama aad haddeer advance aad tihiin oo baseka xisaabta si fiican aad uga dhisan tihiin. Wax kasta oo hadda inta badan dunidan yaalaay dad baa kusoo rafaaday, time soo geliyey, qaacidooyin dejiyey. Marka standard baa la raacaya. Markaa standardka la raacayo, adiguna maskaxaadu waa inay shaqaysaa, oo haddii standardka xitaa wax ka khaldan yahin, waa inaad wax cusub keentaa, qaacido cusub raadisaa oo aad maskaxda ka fikirtaa. Laakiin marka hore intaadan wax cusub raadin, waxaa ka fiican horta bal waxa la haysto in aad baratid, kadibna markaa wax cusubna aad markaa dunida kusoo biirisid ayaa lagaa doonayaa. Waxaas waxay doona ha noqdaan. Haddaba xisaabta waxaa la yidhi oo laisku waafaqsan yahay, laisku raacsan yahay in la raaco qaacidada ama formulada ah BEDMAS. BEDMAS erayadan waa lix xaraf oo isu tegey, waa BEDMAS, waana English. BEDMAS, BEDMASka ama BODMASka waxaa laga wadaa xaraf kasta macno gaara ayuu taagan yahay. Sida usoo kala horeeyaan baad marka xisaabta uga shaqeynaysaa. Haddana waxaan kasoo shaqeynay oo isla soo fahnay xisaab ku dar ah, ka jar iyo ku dhufasho isku dhex jiray. Waa idinkaas soo wadaa saxay, xabad maydan khaldin. Sidaa darteed saddexaad ka shaqeynayseen xabad kastaa magac bay leedahay. Hadda B-dan waxaa laga wadaa waa bracket, waa xisaabta hadday bracket ku jirto. Maxaa loo soo hormariyey? Xisaab dheer baa la qoray mixed ah oo bracket ku jirta iyo xisaabtii qaar aan bracket ku jirin. Marka ugu horreysa marka waxaa lagu leeyahay waxa bracketka ku jira ka shaqee, waxa kuu soo baxa markaa ta banaanka ula soo baxa, oo xisaabta bracketka adoon ka shaqeyn xisaabta kale ha u gudbin. Jawaabta bracket ka soo baxda ayaad xagga kale la soo aadaysaa. Exponent waa power ama jibaaro. Xisaabta jibaarada ama powerka ee la isdul saaro ayaa ku xigta. Marka shaqada bracketka laga yimaado, waxa ugu horeeya ee laga shaqeynayo macnuhu waxa weeye wixii kale xisaab ah ee meesha ku dhex jira sidooda ula soo deg, mar walba step kasta hoos soo dejisoon ilaa aad ka shaqeysa xisaabta exponent ama powerka ah. Weli power maan dhigin, lakin way soo socotaa. Division, D-du waa division. Divisiontu waa isu qaybinta ama xisaabta qaybinta aynu naqaano. Iyana marka labadaa laga yimaado, xisaabta kuu qoran haddii ay qaybin ku jirto, marka ugu horeysa xisaabta qaybinta ka shaqee, wixii isu qaymiya isu qaybi, dabeedna xisaabta qaybta markaa dhamaysid waxa kasoo baxa xisaabaad kale la soo aad. M ta kaalay waa multiplication, waa isku dhufasho ama times ta la yihahdo. M isku dhufasho. Xisaabta markaa isku dhufashada ka shaqaysii haddii ay xisaabaadkan saraad kasoo dhamaysay ama aysan ku jirinba, oo isku dhufashada iyana ka shaqaysii. A-du waa addition. Addition waa add, yani isku dar, waa isku daristii. Isku darista markaa ka shaqee iyana. Kadibna waxaa u dambeysa subtraction oo ah kala goyn ama kala jarid taynu naqaano. Markii qaarkoodna minus ayaa lagu yeedhaa, tanna additionkana waxaa lagu yeedhaa plus. Waa hagaag. Haddaad hadda markaas aad eegtid videogan halkan, haddaad si wacan u eegtid, xisaabta subtractionka gaar baynu usoo baranay sida loo kala jaro xisaab kala jarisa, isku daristana waan kusoo baray sida looga shaqeeyo.
Timeskana waan kusoo baray sida looga shaqeeyo, divisionka oo isu qaybintana waan kusoo baray sida looga shaqeeyo. Mid walba gaar baynu waqti fara badan usoo siinay oo aynu kusoo fahanay. Mid walba ilaa la wada saxayna ma aynu soo gudbin ardayda inta aynu wada soconay soo wada bilownay. Waxaan markaa ku xijiyey inaan iyaga isku dhex qaso baan hadda ku dhex jirnay. Waxaan horey usoo dhigay labadan oo xisaabood oo isku jira oo isku qasan oo laga shaqaynayo, waan isla soo fahanay, waan soo saxnay. Waxaan weegii u dambeeyey soo dhignay saddexdan xisaabood oo isku qasan. Waa ti xisaabtii u dambeysay haddeerto waad arkaysa inuu arday soo khalday, jawaabta khalday kuma jirin. Farxad weyn bay markaa aniga iyo tiimkaba ay noo tahay inaan halkaas la marino. Maanta marka waxaynu ku daraynaa xisaabta divisionka oo ah isu qaybintii oo isku dhex qasan ayaynu markaa aynu ku darsanaynaa. Afartaas markaa markaan isku qasno, haddaad kala gurtid oo ka shaqaysid, markaa kadib waxaan u gudbi doonaa haddii Alla idmo exponent iyo wixii lamid a. Xisaabta markay afartan haddaba isku qasan tahay, sharcigu wuxuu ku leeyahay wixii divisiona ka shaqeey marka ugu horeysa, waxa kale sideeda ula soo deg. Divisionka markaad baabiisid oo dhamaysidna, wixii isku dhufasho ah ka shaqee. Isku dhufashada markaad dhamaysidna, wixii isku darisa ka shaqee, wixii kala jarisna ka jar. Weliba halkan markay labadan soo gaadho, waa aniga farsamo kaloo kuu fududaynaysa kuu sheegay oo ah wixii isku darisa dhinac mari, wixii kala jarisna dhinac mari, wixii isku darisa markaa isku darso, kala jarisa wixii kala jaris watana isu geyso, dabeedna kala jarisi oo minus ku wata iyo isku darista plus, kadibna kala go, jawaab saa kula soo baxa. Waa hagaag. Haddaba xabadan divisionka ah aan tusaale kaa siiyo. Waxaan filayaa saddexdan maadaama si fiican usoo fahanteen, tanna inaysan maanta aysan ila dhaafin. Haddaan tusaalaha ku siiyo, laba laylay kaaga diro, inaad qofna inuusan khalin doonin baan rajayn doona haddii Alla idmo. Haddii cid khaladana diyaar baan u ahay marka inaan next week aan isla tan afartaa kusoo celiyo haddii Alla idmo. Waxaa intaa ii raaca markaa ardayga doonaya haddaba in loo record gareeyo imtixaankiisa oo ah xisaabta hadba meesha uu marayo, ciwaanka haddeer shaashadda kaaga muuqda Facebookaasi ku qoranta imtixaanaadka Sahal Software, ciwaankaas ayaad ku darsanaysaa. Tiimka ayaa gacanta ku haya. Isla markaa waxaad sheegi doontaa magacaaga oo saddexan iyo imtixaanka markaa diyaarka u tahay. Waxaa markaa diyaara oo aad geli kartaa imtixaan in lagaa qaado kala jaris keliya ah oo lagu record gareeyo, imtixaan isku darisa in lagu record gareeyo, imtixaan isku dhufasha in lagaa qaado lagu record gareeyo websiteka lagu geliyo, imtixaan isku qaybina in lagu record gareeyo websiteka lagu geliyo. Afarta haddaad xidhatidna, dabeedna imtixaan mixed ah oo afartana isna imtixaan gaar lagaa qaado websiteka lagu geliyo. Shuruudaha lagaga baahan yahay iyo wixii macluumaad dheeriyaba waxaad ku darsataa ciwaanka hadda kuu muuqanaya, imtixaanaadka Sahal ku qoran tahay Facebook ah, kaa ku darso, toos ula xidhin insha Allahu tacaala. Markaa isrecord garay wixii shardiisa ku sheegi doonaa. La soco haddaba casharka maanta. Halkan xabo ayaan kaala shaqaynaya aniga oo qaacidada haddaan ku fahansiiyey aaminsan inaad maanta aad garanaysid. Waxaan kuu diray tusaale ahaan 6 lagu dhuftay 2 laga jaray 4 lagu daray 8 loo qaybiyey, calaamadaas waa qaybin, 4 lagu dhuftay 3 waxay la mid tahay ayaan kuleeyahay soo saar. Qaacidadeeni marka waxay ahayd marka ugu horreysa wixii isku qaybina isu qaybi. Oo hadda yarto xisaabteenna labada sare kuma jiraan. Haddaad u fiirstid exponent iyo bracket xisaabta kuma jiro, xisaabtu afartan ayay isugu jirtaa. Saa darteed markaa waxaa sharcigu dhigayaa hadday afartaa tahay xabadda divisionka inaan marka hore ka shaqeeyo wixii division ah, dabeedna isku dhufashada imaado, isku daro ama kala jaro, markaa dabeedna jawaabta aan soo saaro. Waa hagaag. Waxaan leeyahay haddaba waxay intani la mid tahay 6 lagu dhuftay 2 sideed ayaan la soo degayaa oo ka shaqayn maayo, ila meesha qaybin baa ku jirta. Taasaan marka horeysa ka shaqaynaya, taas labadaas ayaan soo qaybinaya marka horeysa. Labadaa waxay ka soo baxay ilaa aan la soo baxana kuwan sidooda ayaan ula soo degayaa oo hoos baan usoo degayaa. Dabeedna waxaan leeyahay 6 lagu dhuftay 2 sidaan ula soo degay, ee laga jaray 4 sidaan ula soo degay. Dabeedna waxaan leeyahay calaamadda ku darta ayaan soo qaadanaya, waayo sideedan waxay wataa ku dar, afartanna dee ku dar baa u qarsoon, inaga isla naqaanay. Saa darteed markaa plus ama ku dar ayaa halkan iga imaanaysaa. 8 shilin ama 8 cambe marka afar qof loo qaybiyana qofkiiba wuxuu helayaa 2. Oo xisaabtii qaybinta dib u xasuuso ama dib usoo daawaca casharadii. Saa darteed halkan nambarkan hore wuxuu ii noqonayaa nambarka waxa la qaybinayo, kana wuxuu noqonayaa cidda wax loo qaybinayo.
Saa darteed marka waxaan ka soo baxaya, waxaan leeyahay qofkiiba wuxuu helayaa laba ayuu helaya. Dabeedna waxaan leeyahay lagu dhuftay saddex, sida ayaan ula soo degayaa. Marka intaa waxaa iga soo baxay labadaasaa iga soo baxday. Calaamadan waan iska ilaalinaya, waa aniga cashirka calaamadaha plus iyo minus kugu soo dhigay. Wahag intaan markay haddaba timaado, maxaa ku xigo markaan aan ka shaqaynayaa? Ilaa intaan haddeer ku dhufasho iyo ka jar iyo ku dar iyo ku dhufasha meesha dhex yaalla. Saa darteed qaybinimo taallo ka dhex saara qaybintii. Sharciga ku xiga marka wuxuu ahaa kan ayuu ahaa, oo saddexdan hadday meel ku kulmaan, marka ugu horeysa waxaad ka shaqeysaa multiplication, wax isku dhufasho ah ka shaqee. Waxaan leeyahay markaa lix lagu dhuftay labo waxaa ka soo baxaya waa 12. Laga jaray afar, sideeda ayaan ula soo degayaa. Lagu daray labo lagu dhuftay saddex oo lix ah. In halkan ku dar noqotona waxaa khasbaya, waan kuu sheegay, waa plus, kana plus baa u qarsoon. Saa darteed marka waxaa iga soo baxay ku dhufashadii intaas iga soo baxday. Waxaan marka haystaa stepkii saddexaad ayaan u gudbayaa. Waxaan haystaa 12 plus ah iyo minus four iyo plus six. Halka markaan joogo waxaa ii furan marka inaan addition iyo subtraction baa yaalla, inaan wixii addition isku daro, dabeedna hadhowtana sii kala jaro. Waxaan marka ka sii fududaysanayaa, horta waxaan leeyahay wixii isxigaba isuu kixij, waan yar kala soocayaa un bis. Kala soociduna xisaabtiina way kuu qurxinaysaa, wayna ku inaad fahantidna kuu fududaynaysaa. Oo maxaan leeyahay 12 ayaan qorayaa, lagu daray lix ayaan halkan keensanaya. Markaa minus four kanna dib baan marsanaya, waan isdaba marinaya oo wixii ku daran isxijiyey. Dabeedna waxaan leeyahay 12 loo geeyey lix waxaa ka soo baxaya 18. Laga jaray marka waxaan leeyahay afar, oo labadan afarta wax kale oo ka jaray ma jiraan, waa intaa keliya. Waxaan leeyahay markaa 18 laga jaray afarna waxaa ka soo baxaya 14 plus u qarsoon yahay, sababta waxaa weyn markaa numberkan ayaa weyn. Marka halkan markaan joogayba ee calaamadaha aan joogay, waan odhan karayay 12 waxaad u geysaa lix waa 18, waxaadna ka jartaa afar waa 14. Waan u boodi karaa jawaabta 14, labada stepna waan ka boodi karaya. Laakiin xisaab ahaan iyo system ahaan waxaa fiican inaad qaabka quruxda badan leh aad u raacdo. Marba lakab aad soo dejisatid, marba lakab aad soo dejisatid. Haddii xisaabtu aad u fara badan tahay, haddaad qaabkan fudud baratid, xisaab kastoo fara badan oo haddii lineku aad u fara badan yahay, aad u dheer yahay, waad dhamayn karaysaa. Laakiin haddaad tirahdo halkan marka hawsha ka fudaynaya ka wadaya, waxaa laga yaabaa inay kugu yar adkaato ama aad si yaroo fudud aad khalad u samaysid. Waxaan filaya markaa tusaalahaas inuu igaga filan yahay xisaab mixed ah oo qaybin ku dhex jirto inaad la soo bixi karto. Qaybin mid kale qaybin xitaa hadday tahay kulli inaad soo saar karaysid. Haddaba saan u egooda, haddaba inaan fahamkan ila fahanteen, labadan layliga ah ayaan u baahnaa jawaabtooda inaan helo. Marka tani minus bay wadataa, waa minus four times two minus four plus eight divide two times three plus four. Intaas waxay la mid tahay ayaan kaa doonayaa, oo waa afar ka jar wadata oo lagu dhuftay labo oo laga jaray afar oo lagu daray sideed oo loo qeybiyey labo oo lagu dhuftay saddex oo lagu dhuftay afar. Jawaab soo tuur. Ta labaadna waa saddex lagu dhuftay afar lagu daray saddex lagu daray sagaal loo qeybiyey saddex lagu dhuftay shan lagu dhuftay hal. Jawaabtaan kaa doonaya. Waa aniga Macalin Maxamed Jaaci, tiimkii Sahal Software oo dhammaanteeda salaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.